Reer Puntland waa u dhinteen, u dhiig baxeen, kuwa maanta cisbitaal u yaalla. Marka aniga waxaygu waaba iqarsaba, nin dhalinyaro media ka hadlaya aniga ah. Waa in la fasiro danaha Puntland maxay yihiin. Puntland iyo Somaliland isku mabaadii ma ah. Heshiiska dhex mari karana waa in la fasiro laftigiisa. Laba askari oo tuuto xiran oo qoryo wata oo niman gob ah oo aan isbarannay, meesha isku barannay, ishaybsannay baa isoo kaxaysay inaan kooxo mucaarad ah aan la leeyahay xiriir, hordhac u ahay ama qayb ka ahay shabakado mucaarad ah oo Puntland markaasi lidi ku ah.
Laamaha ammaanka markaa gacanta u gashay sidee bay kula dhaqmeen? Bal faahfaahin ka bixi 13-kaa beri sida lagula dhaqmay.
Dee amarka ugu weyn waxaa bixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Cafis madaxweyne baan ku soo baxay. Niyo ballantaas waxay ahayd inaan runta ku dhimanno xataa haddii dhibaatooyin aan kala kulmayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Kabtan Cabdunlaan. Kabtan Cabdunlaan, kusoo dhawow Xaaji Show.
Waan ku dhowahay Xaaji Show walaal. Dhammaantiin warbaahinta Xaaji Show iyo bodcastyadana waa kuwa qiimo bulshada u leh, waana soo dhoweynayaa. Markii ugu horreysayna aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo.
Ugu horreyntii, toddobaad ka hor waxaa lagaa soo sidaayay xabsiga, xabsigaas oo ah 13 beri ah ku xirnayd. Ugu horreyntii halkee lagaa xira, maxaase laguu xira?
Walaal, markii ugu horreysay laamaha ammaanka Puntland aan gacanta u galay waxay ahayd 4-tii Oktoobar sanadka 2025. Saacadda Afrikada Barina waxay ahayd 8-dii duhurnimo iyo bar, ama sida dadka qaar u yaqaanaan 2-dii duhurnimo iyo bar. Xilligaas oo aan ka soo duulay dalalkan dariska ah mid ka mid a, aana ka soo degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si nabad ah. Bartaas ayaa laamaha ammaanku, gaar ahaan hay'adda sirdoonka Puntland ee BISA, ay iga aqoodeen. Markaas ayaana gacanta u galay laamaha ammaanka.
Sababta laguu xiray ilaa hadda dadku waa isweydiinayaan. Sababta laguu xiray maxay ahayd?
Runtii siyaabo kala duwan ayaa sabab u ah in laamaha ammaanku ay muddo 13 beri ah ay baaris igu sameeyaan. Waxaana ugu muhiimsan kala aragti duwanaantii siyaasadda oo markaasi ay ii arkayeen inaan kooxo mucaarad ah aan la leeyahay xiriir, hordhac u ahay ama qayb ka ahay shabakado mucaarad ah oo Puntland markaasi lidi ku ah. Marka taasaa ugu muhiimsanayd. Siyaabo kale iyo su'aalo kale oo laamaha ammaanku, gaar ahaan xubintii aniga aqootay, ay weydiiyeen way jireen aan xasuusto. Waxaa ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari, oo maamulkan Laascaanood xuruntiisu tahay Waqooyi Bari baad nagu soo dhistaa oo aad taageertaa. Marka adigu isku soo wada duuba, waa kala aragtiduwanaantii siyaasadeed ee Puntland gudaheeda ka jirtay oo anigu markaasi aan ahaa dadkii xoogaa toosinayey dowladnimada Puntland, waddada saxda ah in markaasi Puntland ay aado ka shaqaynayay. Markay adigu aragtiyahaas kala duwanan baa sabab u ahaa waxyaabihii inaan laamaha ammaanka gacanta u galo oo baaris ugu sameeyaan sababay.
Laamaha ammaanka markaa gacanta u gashay sidee bay kula dhaqmeen? Bal faahfaahin ka bixi 13-kaa beri sida lagula dhaqmay.
Runtii way wanaajiyeen. Markii aan ka baxnay garoonka, gaari Probox ah oo laamaha ammaanku wateen baan fuulnay. Laba askari oo tuuto xiran oo qoryo wata oo niman gob ah oo aan isbarannay, meesha isku barannay, ishaybsannay baa isoo kaxaysay. Alaabteydii, boorsooyinkaygii oo dhan baabuurkaa la ii soo saaray.
9:30 ayaana la geeyey xarunta hay'adda Biisa ee magaalada Garowe, goob qurux badan oo dowladda Puntland ay dhistay, si qurux badan loo agaasimay. Halkaasaa waxaa la iga dejiyey markaasi qol gaar ah oo furaashkayga shaawarkiisa gudaha kule, qol VIP ah baa la ii dejiyey. Saddexda waqtina waxaa noo shaqaynayay gabdho baa noo shaqaynayay cuntada. Markaan u baahdo cuntada, maadaama dadku is xanuun leeyihiinna, waa la weydiinayay: xanuun miyaa qabtaa? Xanuunkan Soomaalida ku wada dhacay oo qof kasta oo gaaska ah baan iguma badnayn, laakiinse baan u sheegay. Cuntooyinka bannaanka xataa marka la iiga aan u dirsado iiga soo qaadayeen. Markay runtii ma jirin jirdil, ma jirin aflagaado, ma jirin nacayb gaar ah. Si qurux badan oo Ilaahay xamdigiisa aan uga mahad celinayo baa layla dhaqmay.
Ciidanka ku soo qabtay warqad waaran ah miyay wateen?
Maya, ma jirin wax warqad waaran ah oo la isoo ogeysiiyey ama la iisoo diray ama lagu faafiyey baraha bulshada ama aan ogaa. Keliya wuxuu ka dhashay inaan laamaha ammaanka gacanta u galo isla goobtii garoonka ayay ka dhalatay. Marka ma jirin warqad waaran oo aan ogaa ama la isoo ogeysiiyey ama cid ii dhow la ogeysiiyey ama horey loo baahiyey oo la iigu dabagelayay ama la ii sheegay.
Waxyaabaha lagugu eedeeyey waxaa ka mid ah in dowladda federaalka oo kale aad xiriir gaara la leedahay. Arrinkaa ma jiraa?
Runtii ma jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya xiriir aan la leenahay ma jiro. Marka laga soo tago dee mabaadi'daas guud ee difaaca dalka oo kale aan ka midaysannahay, dowladda Federaalka Soomaaliya qaabkii u wajahday dhismaha maamulkaas midnimada Soomaaliya u taagan oo kale, laakiinse xiriir gaar ah oo nagala dhexeeya ma jiraan. Way jiraan shakhsiyaad lahaa dadka mucaaradka ah, ama anugu mucaarad ma ihi, laakiin dadka dowladda ka aragtida duwan waxay ka soo qaataan lacag dowladda federaalka. Laakiinse ma jirto annaga cidna iibsatay ama cid aan u shaqaynaynay. Waana warar been abuura oo aniga sumcaddayda wax lagu yeelayo. Mana jirin xiriir nagala dhexeeya xilligan dowladda federaalka. Laamaha ammaankuna way baareen, xog kastana gacantay ku haystaan, wayna ogyihiin.
Xabsiga intaa ku jirtay 13 beri bay ahayd. Dhacdooyin ma jiraan kaa qabsaday?
Runtii ma jiraan dhacdooyin waaweyn dee oo nolosheeda lasoo gudboonaaday. Laakiinse maadaama dee nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa miidiyaha iyo teleefanada iyo ku badnaa aan ahaa, xoogaa de maanta dhalinyarada under adigu 18 ilaa under 35 sano noloshooda, nolol maalmeedkoodu waa miidiyaha. Annagana si gaar ah arrintan aan ku taxalluqaynay. Waxay ii ahayd balwad miidiyo. Maalmihii ugu horreeyey oo kale waxaan dareemay xoogaa cadaadis ah in maskixiyan ah aan dareemay oo aan tabay taleefanadii iyo laabtoobyadii iyo wixii aan ku shaqayn jiray oo shaqadeedu ahayd. Balse 3 beri kadib waan ilaaway, waana ku nastay, hurdo fiicanna waan ka helay.
Haddii lagu dhaho xorriyad in lagaa qaado iyo hadda oo xorriyadda hayso, bal tilmaam oo farqi nooceeya u dhexeeya xorriyad darrada iyo xorriyadda, maxaa ku tilmaami lahayd?
Runtii horta goobta aan ku jiray xabsi lama oran karin, waxay ahayd goob dee xarun hay'adeed ah oo baarisa. Muddadii baarista la igu hayay waxaan dareemay markaasi wanaagga ama kalsoonida qofka inuu xorriyad haysta ay leedahay. Waa sax, xorriyadda qeyb ka mid waa nagala qaaday, laakiinse xooggeedina lagama qaadin, sida inaan tukanno, sida in mataqaanaaye nala dhibaateeyo, sida in raashinka naloo diido. Haaf aan haaf bana laga qaaday, sida teleefanadii inaan dadkeena la xiriirno, eheladeena la xiriirno. Markay qofku wuxuu dareemi karaa markay uu dareemo inuu xaalad ku jiro ama xabsi ama baarisba intaba, wuxuu dareemayaa macaanka ay leedahay xorriyaddu. Marka xorriyaddu waa shay muhiim ah. Qof kasta oo bini aadan ahna wuxuu dareemayaa maalinta ay uu gacanta u galo ama dowlad ama nidaam, nidaamkaasna uu xorriyadda ka qaado.
13 beri kabacdi xabsiga waa lagaa soo sii daayey. Yaad is leedahay abaal uga haysaa xabsiga in lagaa soo sii daayey?
Dad badan baa iska kaashaday sii deynteydii. Dee amarka ugu weyn waxaa bixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Cafis madaxweyne baan ku soo baxay. Hay'adda Puntland Intelligence Security Agency ee PISA ayaana loo gudbiyey. Waxaa markii sii daayey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni.
Maxkamad laguma geyn. Maxay ka dhigan tahay arrinkaas?
Waxay ka dhigan tahay dee qof maxkamad waxaa la geeyaa dembiile ama qof eedaysana ah oo la rabo in dembiyadii uu galay garsoorka hortiisa laga caddeeyo, markaasna lagu qaado waxay shuruucdu ka qabaan. Markay waxaan is leeyahay aniguna aan ogaa ama yaqiinsanaa inaanan dembi lahayn. Sidaas darteed baa keentay in maxkamad la igeyn waayo.
Facebookkaaga maanta waxaa soo dhigtay qoraal aad tiri video aad leedahay waxaan oofiyey ballan aan qaaday markaan xabsiga ku jiray. Ballantaas maxay ahayd?
Aad baa umahadsantahay walaalle. Niyo ballantaas waxay ahayd inaan runta ku dhimanno xataa haddii dhibaatooyin aan kala kulmayno. Sidoo kalena waxaa jiray ballan aan la galnay Alle oo ahaa in bannaanka haddii aan u baxno aan Allah subxaanahu wa tacaala ku shukrino, u mahad celinno. Taasna islaamka oo dhan baa looga baahan yahay inay oofiyaan ballantaas, in Allah subxaanahu wa tacaala loo mahadceliyo xaalad kastoo kula soo gudboonaata, ama ha cuslaata ama ha fududaatee. Markay waxaan oofinayay ballamihii aan Alle kula galay intaan ku jiray baarista, oo aan si gaara xilliyo gaara uga codsaday. Markii sidaas baa keentay inaan markaan soo baxayna aan fuliyo oo dad masaakiin ah aan quudinno.
Dadka kaa soo horjeeda badanaa waxay ku dhahaan Puntlandti aad u dhalatay cadow baa ku tahay oo waxaa taageertaa Puntland cadowgeeda. Arrinkan maxaa uga jawaabaysaa?
Runtii waa iska kuturukiteen weeye, waana been abuur weeye. Puntland waa gurigaygii, waa deegaankaygii. Cid maanta iiga lexla jecla badanna ma ay jirto. Runta markii haddii la sheego macnaheedu maahan in duulaan lagu yahay Puntland. Annagoo reer Puntland aan xaqiiqada ku dhimanaynaa. Marka qofkii runta sheega ma ahan inuu cadow yahay. Puntlandernimaduna ma ahan jacaylka shakhsiyaadka hoggaanka xukunka haya. Hadday marka kooxahaasi aaminsan yihiin in Puntland qofka Puntlanderka ah astaamaha lagu garta ay tahay inuu jeclaado hoggaanka markaas xukumayo Puntland, waxbaa ka qaldane, ha isa saxaan. Puntland waa deegaan iyo dhul aan leenahay, ku soo barbaarnay, cadow uma ogolaanayno, waa ka difaacaynaa. Laakiinse iyaga waxaan leenahay kala saara kooxda saas leh shakhsiyaadka xukunka jooga iyo dowladnimada Puntland. Shakhsiyaadku waa tegayaan, laakiinse Puntland way jiraysaa. Puntland marka inaynu hagaajinno oo mataqaanay aynu u qareenno oo aynu ka hadalno, macnaheedu ma ahan inaan cadow ku nahay Puntland. Puntland waa gurigeennii, waana deegaankeennii, waana la difaacayaa, dhibna lama jeclin.
Waxaa tahay nin reer Puntland ah. Inta ugu badanna waxaa taageerdhaa SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Puntlandna ma Maamulka Waqooyi Bari.
Maamulka Waqooyi Bari.
Dowladda Puntlandna ma aqoonsana maamulkaas. Marka dadku waxay dhahaan sababtu maxay tahay goonida ah oo aad u taageertid maamulka Waqooyi Bari?
Liyow, maamulkaas anagu waxaan ka aaminsanahay mabaadii baan ku taageersanahay. Qabiil kuma taageersani, reer hebel kuma taageersani. Waxaan aaminsanahay in dadkaasi halgan uu ka dhashay maamulkooda, in lagu ixtiraamo aragtidooda. Waa first. Waa midda labaadne, waa maamul dee ka dhashay kacdoonkii buluugga ahaa una taagan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa bridge isku xiraya marka Soomaaliya. Bridgekaasna lama burburiyo ee waa la dhisaa. Anu marka waxaan qayb ka ahay dadka dhisaya.
Sababtaas ay igu kalifaysa marka inaan mabaadi ahaan aan ku taageero. Way jiraan maamulka Puntland inuu midnimada Soomaaliya qayb ka ahaa, deegaanadan uu ka talin jiray, balse duruufihii xilligaasi dhacay 15kii sane ee lasoo dhaafay baa keenay inay maamullo kala dhismaan. Marka haddii Puntland ay awoodi weyday inay difaacdo midnimadii Soomaaliya, oo wixii Puntland loo aasaasay waxay ka mid ahayd difaaca midnimada Soomaaliya, haddii ciddii markaasi difaacaysa dalka iyo deegaanka Puntland maadaama aysan miisaankaas lahayn, aysan qaadi karin inay dhulkaas ay ballaaran Sool iyo Sanaag ay ilaaliso, haddii ciddii marka iyadu u taagan inay difaacdo ilaaliso, waa in la taageero. Marka xaqiiqada waxay tahay, ma ahan waxaan ku taageeraya qabiil, ma ahan waxaan ku taageeraya dhaqaale iyo suluud. Waxaan taagannahay waa aragti ah war mowqifkaas midnimada ay ku taagan yihiin waa in la cayiliyo oo la taageero. Dhinacyada is wajahayaanna markhaati baa ka tahay. Markii waa saasaa keenaysa anoo reer Puntland ah inaan taageero. Anigu waxaan ku taageerayaa af reer Puntland waa u dhinteen, u dhiig baxeen, kuwa maanta cisbitaal u yaalla. Marka aniga waxaygu waaba iqarsaba, nin dhalinyaro media ka hadlaya aniga ah, dad baaba u dhintay reer Puntland. Marka aniga waxaanba ahayba meel dhexaan joogaa, dadkii mataqaanaa u dagaalamay u dhintay bay ahayd in su-aashaas la weydiiyo. Dhammaantoodna maantay waa ay taageersan yihiin maamulkaas, cid kasta u halgantay. Waxaa markhaati kugu filan dhalinyaradii maxaabiista ahayd oo la soo daayey maxay u tagayeen Laascaanood? Maalinta su-aasha la weydiiyey waa ogey, annaga siyaasad waxba nagama gelin bay dheheen. Waad ogeedeen sidii loo soo dhaweeyey, sida loo casuumay. Marka annagu waxaan nahay mabaadiidii halkaasi dagaalka lagula galay baan ku taaganaa. Haddii siyaasaduhu wax isbedeleen, dee way isbedelayaan, laakiinse mabaadiida iyo aragtidu isma bedelayaan.
Waxaa tahay dadka badanaa dhaliila oo media ka dhaliila Somaliland. Maalmo dhoweed Puntland iyo Somaliland heshiis baa dhex maray, ilaa haddana waa kasoo horjeedaa. Ma la dhihi karaa danaha Puntland baa meel oga dhacsaa?
Waa in la fasiro danaha Puntland maxay yihiin. Puntland iyo Somaliland isku mabaadii ma ah. Heshiiska dhex mari karana waa in la fasiro laftigiisa. Waad aragtay laba wasiiroo meeshaas joogay, labadii wasiirba si kala duwan bay uga hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland wuxuu sheegay inay iskaashi iyo iska kaashanayaan amni iyo isdhexgalka bulshada. Wasiirkii gaashaandhigga Somalilandna wuxuu sheegay inay Puntland iyo Somaliland ka wada hadleen sidii looga takhalusi lahaa maamulka waqooyi bari ee Laascaanood ka dhisan oo labada dhinacba ay go'doomiyaan. Marka heshiiska noocaas ah oo midnimada dalka wax u dhimaya, dad badan baa ka hor imaanaya. Aniga keliya ma, dad badanaa ka hor imaanaya. Waxaa soo haray Somaliland dhaliisheeda. Somaliland waa dhul Soomaaliyeed. Somaliland, Soomaali waa magacii Soomaaliyeed, laanna waa dhulkii Soomaaliyeed. Ma jiro nacayb gaar aan u qabno dadkaas. Ehel baa leeyahay, xidid baa leeyahay, qaraabaa leeyahay. Waxaa keliya lagu kala aragti duwan yahay waa mabaadiida. Marka intay jirto mabaadiida gooni goosadku, annaguna waxaan aaminsanahay mabaadiida midnimada dalka la kala goyn mayo. Marka haddaad aragtay muddo badan annagoo mataqaana miidiyaha ay nagu dhex marayaan wiftooyin, waa aragtiyahaas un. Ma jiro nacayb gaar aan u qabno beelaha Burco iyo Berbere iyo Hargeysa degan.
Caawa hadday ahaan lahayd madaxweynaha Puntland, xiriirka maamulka waqooyi bari iyo adigu say ahaan lahayd?
Runtii waa su-aal mataqaanaaye laga jawaabi karo oo wanaagsan weeye. Maadaama hadda aan aniga awood ahayn, xukun hayn, haddiiba anigu aan joogi lahaa booska maanta hoggaanka Puntland joogo, waxaan ku dhaqaaqi lahaa marka koowaad inaan si daacad ah u wajaho maamulkaas tabashadooda, waxay doonayaan, waxay rabaan. Qodobka koowaad, waxaan joojin lahaa maanta Puntland dadka miidiyaha ka taageersan iyo dadka maamulka waqooyi bari taageersanba hadallo gaf ah oo xun bay miidiyaha isku marinayaan oo ehelnimada iyo diinta islaamkaba khatar ku ah, liddi ku ah. Waxaan joojin lahaa marka ugu horreysa, shaqada labaad aan qaban lahaana shaqadaasi aan lahaa. Miidiyaha waan ka joojin lahaa xumaanta, weliba dadka reer Puntland ee xumaanta buufinaya oo xataa qaybtooda ay taageersan yihiin Somaliland ay taageerayaan. Mararka qaar waxay isticmaalayaan kelmada Somaliland isticmaasho sida Sool Bari oo kale. Waan ka joojin lahaa.
Waxaan samayn lahaa shabakad wanaagsan oo dadka isku soo dhaweysay. Inta dadka la kala dili lahaana waan isku soo dhaweyn lahayn. Waa midda labaad, waxaan meel marin lahaa ajendaha ama hindisaha ah laba maamul oo ehel ah oo isku garab ah oo istaageersan, dhaqaalaha ka midaysan, siyaasadda ka midaysan, amnigana iska kaasha. Siyaasaddaasaan hirgelin lahaa, qaban lahaa, oo ahayd midda saddexaad.
Ugu dambeyntii, dadka reer Puntland iyo maamulka Puntland wuxuu kuu arkayey mucaarad inaad ku tahay. Xabsiga kadib maxaa isbedelay?
Runtii baarista muddada aan ku jirnay kadib, maadaama Puntland ay ogaatay maanta inaanan mucaarad ahayn oo ahaa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed aragtidiisa cabirayay. Mucaarad waxaa la dhahaa ninkii ciidan wata, duulaan ah, mataqaanaaye dowladnimada khatar ku ah. Oo markaan ka hadlayno Soomaaliya. Laakiinse qof aragtidiisa cabiraya oo miidiya jooga oo qori aan wadan mucaarad ma ah. Kelmadda mucaarad siyaabo kala duwan ay dunidu u isticmaasha, laakiin Soomaaliya markaan joogno mucaarad waxaa qofkii hubaysan oo awood leh oo nidaamkii maamulka meesha ka jira duulaanku ah ama khatar ku ah. Laakiinse anigu hubkaygu waa camera, waa microphone, ma wato qori. Ma jirto markii sabab aan mucaarad ku noqon karo. Waxaa soo haray markii mowqifyadayda annaga waa noo cadcad yihiin. Waa difaaca midnimada Soomaaliya, difaaca Puntland, in Puntland jihada saxda ah lagu duwo, taageeradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee la dagaalamaya argagixisada ama Shabaab dhe ama Daacish dhe oo ciidanka Puntland guule ka gaareen, iyo wax kastoo wax u dhimaya midnimada dalka, kala goynta dalka. Marka mowqifyadaasaan aaminsannahay, sanuud kuma rabno, lacag kuma rabno, intaasaan taageersannahay. Siyaasiga ka shaqaynaya qabiilku doona ha noqdee, waan taageeraynaa, waana garab istaagaynaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysi kooban aanan la qaadanay Adduunland. Adduunland, aad baa umahadsan tahay.
Aad buu mahadsantay walaal.